Haddii lagugu aadaamo adoo weel gacanta kula jira, ma dhammaysan kartid? Waa dhammaysan kartaa wey.
Cuntaad gacanta kula jirtaa, adigoo cuntaynaya ayaa lagugu aadaamay, cuntadaada wadoo ka dhereg.
Waagii oo baryey oo fajarkii dhashay baa lasii cuni karaa buu leeyahay.
Qoraxdu intaysan soo bixin waa la suxuuran karaa. Qoraxdu intaysan soo bixin waa la suxuuran karaa.
Waxyaalaha aada weydiinta maalmahan ugu batay oo dadku as'ilo ay iga soo weydiiyaan waxaa ka mid ah oo dadka qaarna ay u iftoodaan laakiin fatwo khaldan ah. Dadka qaara waxay ku leeyihiin, war sheekhow, salaadii subaxa ayaa aadaanku nagu dhacay innagoo suxuurtii gacanta kula jirna, ama weelkii cabitaankii caanaha annagoo kor u hayna ayaa waagu korkeenna ka dilaacay oo salaaddii subaxu ay nagu dhalatay, ama aadaankii hore uu nagu yeeray. Dadka qaaraa waxay noo jawaabeen bay yidhaaheen inaannu iska sii dhammaystiran karno raashinka waxa ku jira ama galaaska inta nagu jiro oo cabitaana caano ah inaannu dhammaystiran karno. Jawaabtaasi walaalayaal waa khalad. Salaadda subaxa hadday dhalato wax aad dhadhamin karto ma jiraan, waa kaa xaaraan. Maxaa yeelay soomkii ayaa bilowday, soomkii ayaa bilowday. Dadka sidaa u iftoonaya, dadka cawaamta ah, waxay ku khaldanmeen xadiis fahamkiis. Xadiiskii Abu Hurayra ee Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayay ayay si khaldan u fahmeen. Xadiiskaasina wuxuu ahaa xadiiskii nabigu uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa samica axadukum annidaa waalinaa'u calaa yadih falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatah. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofku hadduu aadaanka maqlo isagoo weelka gacanta ku haya, weelkii yuusan ka tegin ilaa uu ka dhammaystirmo, oo weelkii uu ka dhammaystirto xaajadii iyo dantii uu ka lahaa ilaa uu weelka ka gaaro. Danta uu ka lahaa weelka maxay tahay? Inuu cabitaan yacni cabo, cuntadii inuu inta maaragtay isagu uu ka rabo uu ka cuno, ilaa dantiisii uu weelka ka dhammaystirto yuusan weelkii ka tegin. Xadiiskaas Abu Daawuud ayaa sunankiisa ku wariyey, waana xadiis Abu Hurayra uu rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Haddaba xadiiskaasi wuu jiraa, laakiin xadiiskaas macnaha ama mafhuumka loola jeedaahay muxuu yahay? Waxaa noo caddaynaya Imaamu Albayhaqi kitaabkiisa sunanka waxa loola jeedo xadiiskaa. Anigu ma rabo inaan ra'yigayga ama maskaxdayda aan ku fasiro. Imaamu Albayhaqi raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi markuu xadiiskaa uu kitaabkiisa sunanka ah uu ku wariyey, wuxuu yidhi: wa haada insaxa maxmuulun cinda cawaami ahli alcilm calaa annahu sala allahu calayhi wasalam calima annahu yunaadii qabla tuluuci alfajr bixaysu yaqacu shurbuhu qubayla tuluuci alfajr liyakuuna muwaafiqan lixadiidi Caaisha wabni Cumar. Qaala wacalaa hada tattafiqu alakhbaar. Wuxuu yidhi Bayhaqi, wuxuu ogaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam aadaankaasi inuu ahaa aadaankii hore, aadaankii hore inuu ahaa ayuu rasuulku ogaa sala allahu calayhi wasalam, oo mu'adinkaasaa wuxuu addimi jiray yacni fajarka ka hor. Maxaa yeele sida la ogsoon yahay xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam laba mu'adin ayaa masjidka nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka mu'adinka hore aadaanka hore markuu ku dhufto, weelkiina gacanta uu kugu jiro cuntadii ama cabitaankii, iska dhammaystiro wey, maxaa yeele lama gaarin aadaankii kaa joojin lahaa suxuurta. Marka aadaanka nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, weelkii hadduu gacanta kugu jiro dantaada ka gaar, dantii weelka aad ka lahayd ka gaar uu leeyahay, waa aadaanka hore oo xilligii salaaddii subaxba aan la gaarin aadaanka ka hadlaya. Amaa aadaanka dambe oo salaaddii subaxuba yacni ka tarjumaya inay dhalatay loolama jeeduu yidhi xadiiska, sida Bayhaqi uu yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi waxaan sidaa ugu fasiraynaa si uu u waafaqo xadiisku xadiiskii Caaisha iyo xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar oo uu tilmaamay rasuulku sala allahu calayh wasalam aadaanku hadduu yeero inaan waxna la cuni karin waxna la cabbi karin. Sidaasayna wuxuu yidhi labada xadiis ay isku waafaqi karaan. Marka dadkan ma aysan arkin tafsiirka Bayhaqi fii sunanihi uu xadiiska uu ku fasiray Markaasi dadkii waxay u jawaabayaan aadaanka ugu dambeeya salaaddii subax oo dhalatay. Haddii weelkii adoo gacanta kuugu jiro salaaddii subaxa lagugu addimo, iska dhereg oo iska wado cuntadaadii iyo cabitaankaagii. Dee qofku uba quraacday, maxaa soomaho u jira? Midda kale, fatwadaas waxay ka hor iman, hadalkaas uu ka hor iman naskii Qur'aanka oo dhahayay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Iska cuna oo iska caba ilaa fajarka laga gaaro. Amaa fajarka haddii la gaaro, cunto iyo cabitaan ma jiraan. Marka taasina waa in mar walbaba aanu ku baraarugno. Waxaa kaloo loo baahan yahay nuqdada kale oo aanu dul istaagno aanu doonayno waxaa weeye fajarka dhalashadiisa waa in aad laysaga hubiyo oo aad laysaga dadaalo. Dadka hadda sida ay u badan yihiin suxuurta waxay joojiyaan aadaan markay maqlaan, oo magaalada Muqdisho aadaanada ka yeera mid ka mida markay maqlaan ay yidhahaan bis wey, oo waxay ku cabir qaataan aadaanka Muqdisho laga addimayo. Taasi marka marna qofku aadaanka hadduu cabir ka dhigto, marna saxuu ku dhici karaa, marna khaladuu ku dhici karaa. Maxaa yeelay dadka inta badan mu'adiniinta magaalada Muqdisho salaada subax ka addima intooda badan 85% waxay addimaan wakhtigii salaada fajarku markuu dhashay 10 daqiiqo ama 7 daqiiqo ka bacdigii addimaan. Marka wadaadkanu markuu addinka ku dhufanayo waa maruu fajarkii dhashay 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ka bacdi markuu fajarku dhashay kabacdi uu addimaa. Markuu addimayo fajarkii mar horuba dhashayba. Maxaa yeele wadaadku markuu addimayo waa markuu fajarku dhashay 5 daqiiqo kabacdi uu aadaanka ku dhuftaa. Marka micyaar ama halbeeg ma noqon karaan aadaamada Muqdisho laga addimo 85% halbeeg uma noqon karaan suxuurta. Maxaa la rabaa marka? Inaad adiga fajarka indhahaaga aad ku ilaashatid, maadaama waxaanay waajib ay yihiin, aakhirana lagugula xisaabtamayo. Fiiri fajarkii inuu dhashay, indhahaaga ku fiiri.